Mid ah inay timi diyaarad siday mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee Etoobiya. Madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayay kulmeen. Diyaaraddaasi waa noqotay oo iminka way duushay. Wax ay ka wada hadleenna, Cabdinuur, ilaa iminka lama shaacin oo lama oga. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhiga ee Etoobiya waxa uu sheegay in ciidamadu ay isku dayeen inay ka hortagaan dibadbax ka dhici lahaa magaalada Jigjiga saaka, kadibna uu mudaharaadkaasi weynaaday oo uu dhacay oo ay xakameyn kari waayeen, taasina ay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay. Tirada dhimatay 10 inay ka badan yihiin ayaa la sheegayaa, laakiin ma ay xaqiijin dowladda dhexe ee Etoobiya ilaa imika, Cabdinuur.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba qalalaasahaasi ee ka oogan magaalada Jigjiga, meelo kale oo gobolka Soomaalidana laga soo sheegayo, waxa uu noqon karayaa ama uu noqdayba imtixaankii ugu weynaa ee soo food saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed tan iyo intii uu xukunka qabtay bishii Abril. Magaalada Jigjiga maanta mar sii horreysay dad kala duwan oo aanu la hadalnay ayaa xaaladda waxaanu ka wareysanay, matalan wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Idriis Ismaaciil Cabdi, oo uga warramay wariyahayaga Xasan Cali Geelle sidii saaka ay wax u dhaceen.
Saakan markay soo kacdo, maaragta, guri walba ciidan hubaysan oo de militariga maaragta hortaagan yihiin inay qoryaha wada wataan. Magaaladoo dhan ma xafiisyadii, goob walba barlamaankii la hortaagan yahay, goobtii maaragtay shirki lagu geen lahay si la hortaagan yahay. Saaka marka dadkii markay soo kaceen, maaragta dad maaragtay aqoonamay ku hadlayan, ciidankana maaragtay qaranka wata ayaa maaragtay meeshii ay isku arkay. Halkii baa maaragtay shacabkii la xabaday, dad baa maaragtay dhintay, dad baa dhaawaca.
Dhaawaca iyo dhimashada maxaad noogu sheegi kartaa?
Dhaawaca dhimashada tirahaan hadda uma.